Qodobkaa kuma dheeraanayo. Qof kasta waxaan rabaa inuu su-aashaa isweydiiyo. Anu waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo Soomaalidu dowlad uma diyaarsana, maxaa yeelay 60-kii baynu xorriyadda qaadanay. Muddo 9 sanadooda waxaa la idhahdaa dowlada rayada baa isbedelay oo doorashooyin baa dhacay, laakiin musuq maasuqi iyo foolxumada laga sheekeeyo waa la ashqaraaraa. Sida waddanku uu maanta yahayna way ka liitaan sagaalkaas sannadood. 69-kii markii uu militarigu talada la wareegayna, waddanka dhingad baa lagu kaxeeyey oo shaabub baa dowlad lagaga dhigay. Waxaynu inagu dooranay ama raalli ka ahayn ma ahayn, ul baa laynagaga dhigay iyo xadhig. Waddanka waxaa laga masaafuriyey oo laga raafay oo laga laayay jawaasiistii. Gacan biraa Soomaalida dhammaanteed lagu qabtay. Tiraduna intan way ka yaray, jawaasiistuna intan way ka yaraayeen. Dowladdaas shalay khayr waxay lahaydba waatay tagtay. Wixii ka dambeeyena waa aragtaan sida aynu nahay. Waa taas Soomaaliya ay isu iman la'dahay. Saa darteed waxaynu ku habboonnahay oo ku wanaagsannahay haddaynu culimmadeennu ay dadaashay oo wacyigeenna la dhisay oo caqiidadeenna la dhisay oo tarbiyadeenna la dhisayna, wax isbeddelayna kama muuqdo. Haddaynu iskoola gallay oo aynu barofesoro noqonnay oo aynu jaamacada galnayna, wax isbeddelayna kama muuqdo. Saa darteed waxaynu u baahannahay si aynu u noolaano inaynu isku ixtiraamno reer reer iyo gobol gobol, si aynu u kala nabad galno. Aragtideeda weeye, maaha taada. Ka soo gudub. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhahdo nimanka la yidhahda reer Sheekh Isxaaq maxaa ka khaldan? Waxaa nimankaa ka khaldan oo nabadgelyada u diidan oo wadajirka u diidan oo midnimada u diidan oo kibirka iyo isla weynida ugu wacan waa maxay? Waxa weeyaan nimankaa waxaa ka khaldan aasaasiyaadka ay ku dhisteen oo ku dhaqmeen oo ku nool yihiin oo ku barteen baa been ah. Kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Dastuurkoodu waa been, calankooduna waa been, xuduudooduna waa been, mabaadidooda iyo qayimka ay ku dhaqmayaan oo maanta ay isugu sheekeynayaan waa kadib. Maxaan sidaa u leeyahay? Wixii Laascanood ka dhacayay oo caqliga iyo sharciguba ay diideen oo ummadda Soomaaliyeed ay kama tegaysay meel kastoo ay joogto, way yaraayeen dadka iyaga ka tirsan oo arrintaa ka hadlay oo diiday. Ma taqaana sababta? Waxaan dadku raalli kama wada ahayn. Maxay tahay sababta ay u hadli waayeen? Anaa hadda ay kuu sheegaya, meel ku qoro. Nimankaasi haddaad xasuusan tihiin, Muuse Biixi wuxuu casho u sameeyey culimmada Hargeysa intooda ugu badan. Casho markuu u sameeyey, aqalka madaxtooyada casho ugu sameeyey, halkii ay culimmadu wacni iyo waano iyo waciid jeedin lahaayeen, isagaa muxaadaro u galay. Muxaadarada u galay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo dastuurka Somaliland afar qodob baanu gorgortan ka ogolayn. Waxaan ka xasuustaa shareecada Islaamka sikina wuxuu yidhi xuduudaha Somaliland. Qof kasta oo iyaga ka mid ah oo damiirkiisa iyo caqligiisa kaashada oo yidhaahda war waxaani sax ma aha, xuduudanina waa khalade, ma jirto, halkaana dad baa degan, hoosta waxaa lagaga xariiqaya waxa la yidhahda qarandumis, inuu kasoo horjeedo Soomaalinimo, Somalilandnimada, inuu diidan yahay qarannimada. That is why inuu khaayin yahay. Qof kasta hadduu xisbi cusub yahay iyo hadduu mid hore u jira yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu wadaad yahayba, qodobkaasaa baakin geliyey. Qodobkaasna waa been, waa been. Dalkan isagoo dad Soomaaliyihi oo muslimiinihi ay degan yihiin oo xor ah baa gumaysigii reer Yurub yimi, waa uu qaybsaday, waa laga dagaalamay, waa la iska kiciyey. Cidda isaga u calaamadisay oo tira adigaa leh, wuxuu ku doodaa oo wax magaratada ugu sheekeeya. Anigu hadda waxaan ka warwarsanahay jiil dhan oo 30 jirka uu ugu yaryahay oo beentaa aaminay oo loo qaadaya hadda heesihii 77 aan Amxaarada u qaadi jirnay si ay xuduudda Ingiriis u tagaan. Idinka oo og Soomaalida tiradeeda, idinka oo og dhulka maanta idinku soo hay inta uu leegyahay, idinka oo og inta cadow oo aynu leenahay, ayaa boqolaal dhallinyaro ah oo Burco iyo Hargeysa ku nool waxaa lagu qiiraysiinayaa inay yoocada u dhintaan oo dadka halkaa degan ay burburiyaan oo dhulkaa iyagu ay leeyihiin. Bal caqiidadaa faasidka ah, qodobkaas baa lagu ilaaliyey waxa qaranka la dhahdo. That's why qarankaasi waa been. Qarannimaduna nooca ma aha. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Niman ay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. 30 sano waxaad ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haluunsiga gashay baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur waa wataa haybaan hore u jirin loo hadoodeli.
Prior to using BetterHelp, I don't think I would have considered online therapy.
Considering
Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodeli.
Waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Qarannimada marka waa kadib, dastuurkuna waa kadib, xuduudkuna waa kadib. Waxa intaa ka khaldan dagaalkan oo aan dhicin 2020 iyo 21 baa waxaa lahaa nimankan waxaa jalfis iyo miidho ku noqon doonta wax iyagu ay qorteen iyo heesaha ay qaadeen.
Allow adaa u maqan Soomaali.
Saa darteed dagaalkii hadda ka dhacay Laascaanood ee caqliga iyo sharcigaba ka fogaa, ee akhlaaqda ka fogaa, niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaarule wuxuu qoraya maantaa, qadartana qadhaadh iyo macaan waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan, nin waliba wuxuu qowlayo buu qormow helay. Qarowga iyo nimankii ku koray qaadka iyo beenta, nimankii qabweynada isbaday qoomkii Nebi Muuse, qayimkii islaamkiiyo kuwii xeelku qaban waayey, nimankii qiyaastaba ka baxay la isku qiimeeyo, sidii qoomkii reer Caad markii maalin lagu qayshay qalasyada, markii ay arkeen saanadii qube iyagii qumbuladay wateen laysku soo qabay, qadhadhaytoodii wataa qola lasoo suray. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la quriyaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, qabuuraha markii uu tirsaday haatan waa qanac. Waa kaa qolkiisi xidho jifka qaybay. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey oo qadafyadoodii horena qaadki laga joogay, cashar baa Majeertan u qoray oo ku yiri qayb, kuna yiri qudhaabaa xigtay qooqa ha u noqon. Nimankaas waxaa muhima inay aqbalaan runta. Daawadu waa qadhaadh, laakiin qofka xanuunsanaya waa la siiyaa, waa khasab inuu liqo si ugu bogsado. Nimankaasi waa inay aqbalaan runta, waa inay ka waantoobaan beenta, waa inay waaqaca u soo laabtaan, waa inay aqbalaan inay yihiin qabiil la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, waa inay aqbalaan dhulka inta ay leeyihiin oo iimaansadaan. Haddii aanay taa aqbalin, dagaalku ma joogsanayo, because iyagaa ma joojinayo. Dagaalku ma joogsanayo, iyagaa ma joojinayo. Nimankaas saad ka war haysaan, waxaa caqli u ah nimanka Awal la yidhaahdo, waxaana sharci iyo ciidan u ah nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo. Waa sharci iyo ciidan Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo Awalna waa u caqli. Cid kale hadda ma jirto, ma muuqato, hadday jirto saaxada kuma jiraan. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, guddoomiyaha guurtida waa Habar Jeclo, ninka doorashooyinkuna waa Habar Jeclo, arrimaha guduhuna waa Habar Jeclo. Intaa waad garateen soo maa? Ku-xigeenka baarlamaankuna waa Habar Jeclo. Had iyo jooraale ninka gobollada bariga ama galbeedka Kenya guddoomiyaha baarlamaanka lagu sheegaa waa sawir, hawsha waxaa wada ninka ku xiga. Intaas Habar Jeclo weeyaan. Waa nimankii diiday doorashadii loo ballansanaa, waa nimankii diiday wixii dhacay waddanka mas-uulka ka ahaa, waa nimankii sharcigii baarlamaanka in Khalif guddoominayay markay iswaafajiyeen labada doorasho Saleebaan Gaalulaad ku dhuftay. Xataa golaha guurtida waxa lagu sheegay uma aanu geyn, isagaa diiday, roobka u dhigay. Markay maanta culays dareemeen oo bari kusoo jabeen, gacan libaaxna loo fuulayna, waa kuwaa yidhi xataa reerihii kale way diideen hawshan inay la galaan. Guruub Habar Jeclahoo koofiyada wataa is urursaday, Gadabuursi bay yidhahdeen raaci maysaan, Garxajis bay yidhahdeen na raaci maysaan, Awalowna raaci maysaan, nagu daaya annaka. Iyagaa marka sharci u ah, iyagaana ciidan u ah. Caqliga laakiin waxba kuma laha iyaga, caqlina Habar Awalba waa marka waa loo jeedaa caqligii Habar Awal iyo ciidankii iyo sharcigii Habar Jeclo meeshuu reerkaa marinayo. Reerkaa waxaan u nasteexaynaynaa inay aqbalaan deegaanada ay leeyihiin oo ku noolaadaan, waxay rabaanna markaa sheegtaan. Waxa ay qorteen inay been tahay waa inay ku qancaan, haddii aanay ku qancinna waa in loogu dhaarto. Qodobkaasaan intaa kaga baxayaa. Maxaa la gudboon nimanka la yidhahdo SSC ama Harti? Waxaa la gudboon Habar Jeclo 152, Habar Jeclo ama qaran ha sheegato oo nimankaa saldhigyo ha siiso oo deegaanadeeda ciidamada ha lagu rabeeyo, ha lagu tababaro oo duulaan ha u soo diyaargarowdo. That is why waxa weeyaan colaad bay dooratay Habar Jeclo. Habar Jeclo ha sheegato, ha aaminto deegaanadeeda, nabad ha ku baaqdo, nabaddana ha ka shaqayso, ficil ahaan ha uga muuqata nabadu. Aanay ahayn inaanu dagaalku joogsan iyagaa guddoomiyey. Waxaa igu khasbaya sida inaan idhaahdo ama saaka aan soo hadlo waxa weeyaan waa hanjabaadda cusub ee Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Weliba Ina Kaahin. Hadday nimankaasu garasho leeyihiin, Hadday garasho leeyihiin oo ay wax kala garanayaan, ina Biixi iyo ina Kahini Salabaangaal bay la xisaabtami lahaayeen. 30 sano durbaankii la tumay oo mar dhami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigre iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, duqay uu caqligu dowray oo shilima doonaya, oo uu damiirkii dhintoo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u darayeysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay, war sultaan ka digay oo ka digay oo la digaba. Nimankaasi nimanka halaagay oo maanta waxaa aragteen.